Kulanti wacan wanaagsan, akhyaari, kusoo dhawaada warbixinada ugu xiisaha badnaa hadalhaynta suuqa kala iibsiga ciyaartoyda. Fadlan haddii channelka aad ku cusub tahay, subscribe, gambaleelkana riix si uu kuu soo gaaro hadba warbixinada kusoo kordha channelkeena. Ciyaaraanka kooxda kubadda cagta Bianconeri Juventus ee Cristiano Ronaldo ayaa muhiimad gaara u ahayd inuu u dhaqaaqo kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain ee ka dhisan horyaalka Ligue 1 waddankaasi Faransiiska. Ciyaaraankan ayaa hadalhayntiisu ay soo baxday sida ay shaacisay jirada France Football, waxaana la xusayaa 35 jirkan u dhashay waddankaasi Bortuqiiska inuu haminayo ka hor inta caabuqa coronavirus dunida markaa uusan ku habsanin. Waxaana Cristiano Ronaldo muhiimadiisu ahayd inuu ka dhaqaaqo kooxda kubadda cagta Bianconeri Juventus. Hadalhayntan ayaa waxay soo ifbaxday kadib markii Cristiano Ronaldo uu wajigaba xoogan uu kala kulmay qaar ka mid a warbaahinta waddankaasi Talyaaniga. Cristiano ayaa kooxda kubadda cagta Bianconeri Juventus kusoo biiray sanadii 2018-ka, xilligaas uu kasoo ambabaxay kooxda ku ciyaarta garoonka Santiago Bernabeu. Haddaba sida warbaahinada qaarba ay xusayaan, Ronaldo ayaa muhiimad gaar u arkayay inuu ku biiro Paris Saint-Germain si uu ugu garab ciyaaro labada ciyaaryahaan ee ay ku duusha kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain ee Kylian Mbappe iyo Neymar Jr. Waxaana uu ammaan uu dusha kaga tuuray labada ciyaartoy, waxaana uu xusay in uu muhiimadiisu ay tahay in ay fursad wanaagsan ba u tahay labada ciyaaryahaan ee Neymar iyo Kylian Mbappe mar un inay garoonka wada galaan. "Xaqiiqdii aad ayaan u jeclahay kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain. Inta aan u ciyaaraya kooxda Real Madrid ayaan xiriir aad u wanaagsan balan lahaa, laakiin waxaan ugu dambeyntii go'aansaday soo dhaqaaqista kooxda kubadda cagta Bianconeri Juventus." Ronaldo ayaa xusay in marka uu hakiyey ka tegistiisa kooxda kubadda cagta Juventus cudurkani coronavirus, waxaana inta badan uu sheegay in uu rajeynayay haddii dunida uusan ku habsan lahayn cudurkani coronavirus. Waxaana hadalkiisa laga dhahan karaa xidiga reer Portugiis ee Cristiano Ronaldo in marka ay u qorshaysan tahay ka dhaqaaqista kooxda kubadda cagta Bianconeri Juventus, uuna doonayo inuu ku biiro kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain. Ciyaaraanka kooxda kubadda cagta Manchester United ee Marcus Rashford ayaa muhiimad gaar u arkaya in xilligan uu ku qanacsan yahay mustaqbalka kooxda kubadda cagta Manchester United. Laacibkan ayaa gebi ahaanba beeniyey wararka sheegaya in xiriir aad u wanaagsanba uu la leeyahay gudoomiyaha kooxda kubadda cagta Real Madrid ee Florentino Perez. 22 jirkan weerarka ku caanbaxay ayaan markaa sheegay in xilligan uu doonayo mustaqbal dheera inuu ku yeeshay Stadia Old Trafford ee kooxda kubadda cagta Manchester United. "Waxaan haystaa macalin saaxiibo la ah dhammaan maamulka, ciyaartoyda iyo taageerayaasha. Waana ku faraxsanahay wada shaqayntiisa. Waxaan jeclahay inaan ka mid noqdo ciyaartoyda ugu muhiimsan ee dhexalgalka kooxda kubadda cagta Manchester United." Ninka kale ayaana markaa xusaya inaysan jirin xiriir markaa uu la sameeyey kooxaha kala duwan ee ka dhisan tartamada qaaladaasi Yuruba. Tani waxay u tahay chance aad u wanaagsan. Hase yeeshee waxaa xilligan la xusaya Rashford inuu ku qanacsan yahay in sanado aad u fara badan buu la sii joogo kooxda kubadda cagta ee Manchester United. Ciyaaraanka u dhasha waddankaasi Faransiiska N'Golo Kante ayaana markaa xusaya in gebi ahaanba uu soo gabagabayn doono mustaqbalkiisa gegada Stamford Bridge ee kooxda kubadda cagta Chelsea. Waxaana laacibkan uu xilligani doonayaa inuu markaa dib ugu laabto horyaalka Ligue 1 waddankaasi Faransiiska, iyadoona aad loola xirinaya Paris Saint-Germain. Waxaana xilligan kooxda kubadda cagta Chelsea ay aqbashay in ciyaaraankaasi xil ciyaareedkani la iska iibin doono. Laacibkan ayaa mustaqbal weyn ku yeeshay tan iyo xilliguu kusoo biray kooxda kubadda cagta Chelsea, isagoo kula guuleystay xil ciyaareedkii 2016 2017 horyaalka Premier League. Xiddigani ayaa kooxda kubadda cagta Chelsea waxay ku qiimeynaysaa dulcageed gaaraya 65 milyan oo lacagta geniga. Haddaba waxay kooxda kubadda cagta Chelsea ay doonaysaa inay markaa ka faa'iidaysato kooxaha sida weyn loola xiriirinaya ciyaaraankani reer Faransa ee N'Golo Kante. Waxaana hadda loo arkayaa in ciyaaraankaasi gebi ahaanba uu iib ka yahay kooxda kubadda cagta Chelsea. Chelsea-na muhiimad gaar ay u aragto qiimaha waqtiga kan xaadirka ay ku iibinayaan ciyaaraankaasi inay markaa fursad xoogan ka siin karto dalabyada suuqa kala iibsiga ay markaa ka doonayaan. Laacibka kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund ee Sancho ayaana markaa la filayaa in kooxda kubadda cagta Manchester United ah ay la soo wareegi doonto toddobaadka fooda inagu soo haya, maadaama maamulka kooxda kubadda cagta ee Borussia Dortmund ay markaa ka hadleen kadib soo laabashada qaar ka mid ah ciyaartoyda kooxda Borussia Dortmund oo xirada tababarka markaa kusoo laabtay. Ayaana Manchester United lagu wargeliyey inta aan la gaarin 10-ka bisha aynu ku guda jirno Agosto in ciyaaraankaasi ay soo dhammaystiraan heshiiskiisa. Haddii ay markaa kooxda kubadda cagta ee Manchester United ciyaaraankaasi heshiiskiisa aysan soo dhammaystirin, waxay gebi ahaanba lumin doontaa fursadii ku aadaneed in gebi ahaanba ay la saxiixdaan ciyaaraankaasi u dhashay waddankaasi Ingiriiska ee Sancho. Kooxda kubadda cagta Manchester United ayaa mudnaanta koowaad u arkaan saxiixa xiddigan u dhashay waddankaasi Ingiriiska ee Sancho, waxaana ay xusayaan hadalhaynta ugu weyn sida warbaahinta waddankaasi German laga soo xiganayo in Manchester United la siiyey chance ay kula wareegi karaan ciyaaraankaasi. Sancho shakhsiyanba wuxuu aad u xiiseynaya ku biirista Stadia Old Trafford ee kooxda kubadda cagta Manchester United. Haddaba waxaa la xusaya in tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester United Macalin Ole in uu qorsheynayo inay ka faa'iidaystaan waqtiga ay maamulka kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund ay u qabteen fursadda ku aadan in Manchester United marka ay kula wareegto. Laacibkani 20 jirka ayaa golol muhiima u dhaliyay kooxda kubadda cagta Borussia Dortmund tan iyo xilligu uu ku biiray, waxaana loo arkayaa inuu ka mid yahay ciyaartoyda da'yarta uga hadlahaynta badan ee suuqa kaliibsiga ciyaaryahanada. Crystal Palace-na waxay gabi ahaanba ay sheegtay inay xilligan iska iibin doonaan xiddiga reer Afrika ee Wilfried Zaha. Laacibkani ayaana markaa la sheegayaa in lagu qiimeynayo ku dhawaad 30 milyan oo lacagta geniga. In muddaha ayaa ciyaaryahankan waxaa baadigoobaya qaar ka mid ah kooxaha sida weyn ugu xifaaltamaya tartamada kala duwan ee qaaradaasi Yuruba. Laacibkan Wilfried Zaha ayaa kooxihii lala xiriirinaya waxaa ka mid ah Manchester United, Chelsea, Everton, Tottenham iyo kooxda kubadda cagta Arsenal. Labadii sano ee ugu dambeysay ciyaaraanka ayaa go'aansanayay inuu isaga dhaqaaqi doono kooxda kubadda cagta ee Crystal Palace, balse xilligaasi kooxda kubadda cagta Crystal Palace ayaa markaa sheegtay inay ciyaaraankaasi ku iibin doonaan adduun gaaraya 80 milyan oo lacagta geniga. Haddase kooxda Crystal Palace ayaa ogolaanaysa 30 milyan oo keliya in Wilfried Zaha uu kaga dhaqaaqi doono xil ciyaareedkani. Tababaraha kooxda kubadda cagta Manchester City, macalin Pep Guardiola, ayaa muhiimad gaar u arka inay markaa kooxdiisa xoojin doonto qaybta dambe ee difaaca. Hadalhaynta ugu weyn ee kooxda kubadda cagta City ayaa ah inay markaa gacanta kusoo dhigi doonaan labada ciyaaryahan ee u kala ciyaaraya kooxaha Napoli iyo Villarreal, waa Pau Torres iyo sidoo kale Koulibaly. Sidaba ay qorayso jirada ESPN, kooxda kubadda cagta Manchester City ayaana rajaynaysaa in labada difaac ee u kala ciyaaraya kooxaha Villarreal iyo Napoli, Koulibaly iyo Pau Torres, ay yihiin laba xidig ee muhiim u noqon kara dhaxalgalka kooxda kubadda cagta Manchester City. Kooxda kubadda cagta Manchester City ayaa toddobaadka nagu soo aadan waxay xaqiijin doontaa saxiixeedii ku aadanaa Ake, balse weli wuxuu leeyahay fare kama qodna difaacyada kooxda kubadda cagta City ay markaa u qorshaysan. Koulibaly iyo xidiga lagu magacaabo Pau Torres ayaana markaa mudnaanta kale la siinaya haddii ay soo gabagabayaan isbuuca soo socda wadahadalka xidiga Ake. Kooxda kubadda cagta ee Arsenal ee ka dhisan horyaalka waddankaasi Ingiriiska ayaa weli ku jirta wadadii ay kula soo wareegi lahaayeen xidiga Cusmani Dembele ee ka tirsan kooxda kubadda cagta Barcelona. Xil ciyaareedkani ayaa kooxda Gunners-kaba ay danaynaysaa in dalabkaasi marka ay xoojiso. Jirada Litten Sport ayaa markaa sheegaysa in ay laacibkan u dhashay waddankaasi Faransiiska, Cusmani Dembele, uu markaa toddobaadkii ugu dambeeyay maamulka kooxda kubadda cagta Barcelona uu ka codsaday in loo gacangeliyo kooxaha ka dhisan horyaalka waddankaasi Ingiriiska ee aadka ula soo xiriirayay saddexdii toddobaadii ugu dambeysay. Balse laacibka u dhashay waddankaasi Gabon ee Aubameyang ayaana markaa aad u daneynaya fursadaha isbedelada ku aadan kooxda kubadda cagta Arsenal, isagoona markaa xusaya Aubameyang in wax weyn iska bedeli doonaan haddii markaa kooxda kubadda cagta Arsenal ay sameyso saxiixyo muhiim ah xil ciyaareedkani. Xilli kooxda kubadda cagta Arsenal lala xiriirinayay ciyaartooy uu ka mid yahay xidiga Thomas Partey Atletico Madrid ka tirsan iyo xidiga Raul Jimenez oo Wolves markaasna u ciyaaraya, laakiin xidigan Cusmani Dembele ayaa kooxda kubadda cagta Arsenal doonaysa marka hore inay sheekadiisa ay soo gabagabeeyaan, kadibna ay xoojiyaan dalabyada ku aadan Thomas Partey iyo xidiga Raul Jimenez. Maamulka kooxda kubadda cagta AC Milan ayaa qorsheynaya in Zlatan Ibrahimovic ay halkii sanaba ay u gacan gelin doonaan adduun cageed gaaraya 7 milyan, waxaana laacibkan ay doonayaan inay markaa heshiiska usii dheereyso kooxda kubadda cagta AC Milano. Ninka kan u dhashay waddankaasi Sweden ayaa isbeddel xoogan markaa kusoo rogay mustaqbalka kooxda kubadda cagta ee AC Milano tan iyo xilliguu soo cagdhigtay garoonka San Siro. Waxaana la xusayaa in Zlatan Ibrahimovic oo 10 gool u dhaliyo kooxda kubadda cagta AC Milan 18 kulan uu u saftay kooxda kubadda cagta Milan. Jirada Calcio Mercato ee dalkaasi Talyaaniga ayaa markaa xusaysa in xilligan ay muuqanayso Ibrahimovic in uu kusii nagaadi doono xil ciyaareedka soo socda kooxda kubadda cagta Milan, taasi ay qorshaheeda marka ay bilaabeen maamulka kooxda kubadda cagta Milan, durbadiina ay doonayaanba inay ka dhaadhiciyaan Ibrahimovic qiimaha lacageed ay usoo bandhigayaan. Kooxda kubadda cagta Chelsea mar walba way u baahan tahay inay xoojiso dalabkeedii ku aadanaa xidiga Ben Chilwell ee ka tirsan kooxda kubadda cagta ee Leicester City. Arrintaani ayaana markaa la xusayaa in kooxda kubadda cagta Chelsea muhiimad gaar ay u aragto, maadaama laacibka uu u baxsanayo inuu ku biiro gegida Stamford Bridge ee kooxda kubadda cagta Chelsea. Jirada The Mirror ayaa markaa sheegaysa in maamulka kooxda kubadda cagta Leicester City ay markaa ogol yihiin xil ciyaareedkani in laacibkaasi ay iska iibiyaan, balse Leicester ayaa ku doonaysa adduun lacageed gaaraya 80 milyan oo lacagta geniga ah oo dollaraan u dhiganta 105 milyan. Waxaana ay xilligani kooxda kubadda cagta ee Leicester City danaynaysa oo kaliya kooxdii awoodda qiimahaasi ee Ben Chilwell markaa lagu qiimeynayo in loo gacan gelin doono xil ciyaareedkani. Ciyaaryahankani ayaa lala xiriirinayaa Chelsea iyo kooxda kubadda cagta ee Manchester United. 23 jirkani ayaa heshiiska kooxda kubadda cagta Leicester City garoonkeeda ee King Power Stadium wuxuu haystaa tan iyo sanadka 2024-ka. Laacibkani Ben Chilwell ayaa kooxda kubadda cagta ee Leicester City la soo joogay tan iyo da'diisa markay ahayd 12 sano jir, waxaana xilligan Inuusan ku qanacsaneyn waayihiisa ciyaareed ee kooxda Leicester, isagoo muhiim u arkaya kooxda ku ciyaarta gegida Stamford Bridge ee Chelsea. Ciyaaraankii hore ee kooxda kubadda cagta Real Madrid ee Van der Vaart ayaana markaa aaminsan in Capitano Sergio Ramos uu kooxda kubadda cagta Real Madrid uu usii ciyaari karo inta da'diisu ay gaarayso 40-ka sano. Waxaana uu ku tilmaamayaa Capitano Sergio Ramos inuu yahay ciyaaryahan geesi oo usoo baxay kooxda kubadda cagta Real Madrid. Xaqiiqdii, marka uu kusoo biiraya kooxda kubadda cagta Real Madrid waxa uu ahaa ciyaaryahan aad u da'yar. Laacibkan ayaa Real Madrid kaga soo biiray kooxda Sevilla sanadii 2005-tii. Capitano Sergio Ramos ayaana markaa natiijo xoogan gaarsiiyey kooxda Real Madrid oo xil ciyaareedkani aadka ugu xifaaltamayeen horyaalka La Ligaha waddankaasi Isbaanishka, isagoo Capitano Sergio Ramos uu quusiyey kooxda kubadda cagta Barcelona. Waxaana uu u suurtageliyey kooxda kubadda cagta Real Madrid inay ku guuleystaan horyaalka La Ligaha waddankaasi Isbaanishka sanadkaynu ku guda jirno 2020-ka, ay kooxda kubadda cagta Real Madrid horyaal ugu dambeysay sanadii 2017-kii. Capitano Sergio Ramos ayaa 11 gool u suurtageliyey kooxda kubadda cagta Real Madrid. Taasi waxaan leenahay waa geesi, waa difaac, waa xidig dhan walba markaa ka xoojiya kooxda kubadda cagta Real Madrid. Xaqiiqdii awoodiisa ayaan ku kalsoonahay, ayaa laga soo xigtay laacibkii hore ee kooxda kubadda cagta Real Madrid ee Van der Vaart, oo markaa ammaan kala duldhacay awoodda uu leeyahay Capitano Sergio Ramos iyo in Real Madrid uu usoo ciyaari karo tan iyo da'diisa inta ay ka gaarayso 40-ka sano.